Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa abuurtay dhabo cusub oo xal loogu raadinayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa is-afgaradkii Addis Ababa ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bilowgii sanadkan, waxaana uu oggolaanaya Itoobiya inay marinbiyood ka hesho xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn arrinta isugu khilaafay. Dowladda federaaliga ee Soomaaliyana waa ay diiday is-afgaradkaas. Wadahadallo ka dhacay Nairobi iyo Ankara oo labada dal la isugu geeyana waa laysku fahmi waayey si Itoobiyaanku ay uga laaban lahaayeen is-afgaradka ay la gaareen dhinaca Muuse Biixi iyo Somaliland. Labada dal ayaa kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay eedaha laysku jeedinayo iyo tallaabooyinka diblomaasiyeed, kuwaasoo durba abuuray inay sii kala fogaadaan. Xaaladana hadda la aaminsan yahay inay halis u tahay inay faraha ka ba. Dhawaaqa cusub ee ka soo yeeray Jabuuti ma noqon karaa xalkama dambaysa oo dhacdadana? Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo waraysi siiyey BBC News ayaa sheegay inuu dalkiisu siinaya Itoobiya dekad ay 100% maamulkeeda leedahay, xadka labada dal wadaagaanna u jirta wax ka yar 100 kilomitir, taasoo uu sheegay in Jabuuti ay ballan qaadayso. Tan waxau xusay inay u samaynayso Jabuuti si loo soo afjaro khilaafaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, loona gaaro xalkama dambaysa. Go'aanka ayaa madaxweynaha Jabuuti waxuu ku soo bandhigi doonaa shirka Shiinaha iyo Afrika oo bilaaban doona bisha Sebtembar bilowgeeda, ayna ka qaybgeli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Diblomaasiyiinta caalamiga ayaa u arka tallaabada Geelle mid uu ku dhisanayo aragti sare oo ku wajahan xaaladda Geeska Afrika, kuna soo jeedinayo indhaha caalamka ee ku foogan gobolkan, oo uu isaga dhigayo inuu noqdo nabadoon wax laga weydiiyo xaalka geeska, Soomaaliyana galkeeda si gaara u hayaa. Dhawaaqa Jabuuti waxa uu imaanaya xilli xiisadda labada dhinac ee Muqdisho iyo Addis Ababa ay cirka iska shareertay uuna kordhay walaaca laga qabo in saamayn aan wanaagsanin uu u keeno gobolka, maadaama Soomaaliya ay qaadatay go'aano diblomaasiyadeed oo ay halis u aragto Addis Ababa, sida iskaashiga militari ee Muqdisho iyo Qaahira, kaasoo durbo fulintiisa ay bilowday dhinaca Masar. Loo tartamo suuqa Itoobiya lana curyaamiye Sheekh ayaa kordhiyey cadaadis go'aano siyaasadeed loogu khasbo inay ka laabatay safgaradka Itoobiyana. Cadaadiska caalamiga ayaa si xooggan ugu kordhay. Dhammaan waddooyinkan waxay soo dedejiyeen kala dhaqaaqa Jabuuti iyo Somaliland in xilligan ay suuqa dihin ee ugu dadka badan in 9 bilood kadib uu kaga dhawaaqo fagaaro caalamiya in Jabuuti ay siinaysa Itoobiya aag badeed oo ay ka hirgelisay dekad ay maamuliso si loo soo afmeero xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kow, Geelle ayaa isku arka saaxiibka ugu furaha Soomaaliya arrinteeda haysaa. Labo, madaxweyne Geelle wuxuu xaliyey uuna kaga goyinka gobolka, maadaama iyo kan dhaqaale ee ka socda gobolka ayna lagama maarmaan tahay in la helo aag lagu kalsoonaan karo oo fahmi kara dhanka siyaasiga ee Soomaalida. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa abuurtay dhabo cusub oo xal loogu raadinayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa is-afgaradkii Addis Ababa ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bilowgii sanadkan, waxaana uu oggolaanaya Itoobiya inay marinbiyood ka hesho xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn arrinta isugu khilaafay. Dowladda federaaliga ee Soomaaliyana waa ay diiday is-afgaradkaas. Wadahadallo ka dhacay Nairobi iyo Ankara oo labada dal la isugu geeyana waa laysku fahmi waayey si Itoobiyaanku ay uga laaban lahaayeen is-afgaradka ay la gaareen dhinaca Muuse Biixi iyo Somaliland. Labada dal ayaa kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay eedaha laysku jeedinayo iyo tallaabooyinka diblomaasiyeed, kuwaasoo durba abuuray inay sii kala fogaadaan. Xaaladana hadda la aaminsan yahay inay halis u tahay inay faraha ka ba. Dhawaaqa cusub ee ka soo yeeray Jabuuti ma noqon karaa xalkama dambaysa oo dhacdadana? Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo waraysi siiyey BBC News ayaa sheegay inuu dalkiisu siinaya Itoobiya dekad ay 100% maamulkeeda leedahay, xadka labada dal wadaagaanna u jirta wax ka yar 100 kilomitir, taasoo uu sheegay in Jabuuti ay ballan qaadayso. Tan waxau xusay inay u samaynayso Jabuuti si loo soo afjaro khilaafaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, loona gaaro xalkama dambaysa. Go'aanka ayaa madaxweynaha Jabuuti waxuu ku soo bandhigi doonaa shirka Shiinaha iyo Afrika oo bilaaban doona bisha Sebtembar bilowgeeda, ayna ka qaybgeli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Diblomaasiyiinta caalamiga ayaa u arka tallaabada Geelle mid uu ku dhisanayo aragti sare oo ku wajahan xaaladda Geeska Afrika, kuna soo jeedinayo indhaha caalamka ee ku foogan gobolkan, oo uu isaga dhigayo inuu noqdo nabadoon wax laga weydiiyo xaalka geeska, Soomaaliyana galkeeda si gaara u hayaa. Dhawaaqa Jabuuti waxa uu imaanaya xilli xiisadda labada dhinac ee Muqdisho iyo Addis Ababa ay cirka iska shareertay uuna kordhay walaaca laga qabo in saamayn aan wanaagsanin uu u keeno gobolka, maadaama Soomaaliya ay qaadatay go'aano diblomaasiyadeed oo ay halis u aragto Addis Ababa.
Sida iskaashiga militari ee Muqdisho iyo Qaahira, kaasoo durbo fulintiisa ay bilowday dhinaca Masar. La tartamo suuqa Etoobiya lana curyaamiyo Sheekh ayaa kordhiyey cadaadis hogaano siyaasadeed loogu khasbo inay ka laabatay safgaradka Itoobiyana. Cadaadiska caalamiga ayaa si xooggan ugu kordhay. Dhammaan waddooyinkan waxay soo dedejiyeen kala dhaqaaqa Jabuuti iyo Somaliland in xilligan ay suuqa dihin ee ugu dadka badan in 9 bilood kadib uu kaga dhawaaqo fagaaro caalamiya in Jabuuti ay siinaysa Etoobiya aag badeed oo ay ka hirgelisay dekad ay maamuliso, si loo soo afmeero xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kow, Geelle ayaa isku arka saaxiibka ugu furaha Soomaaliya arrinteeda haysaa. Labo, Madaxweyne Geelle wuxuu xaliyey uuna kaga goyinka gobolka, maadaama iyo kan dhaqaale ee ka socda gobolka, ayna lagama maarmaan tahay in la helo aag lagu kalsoonaan karo oo fahmi kara dhanka siyaasiga ee Soomaalida. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa abuurtay dhabo cusub oo xal loogu raadinayo xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo salka ku haysa is-afgaradkii Addis Ababa ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bilowgii sanadkan, waxaana uu oggolaanaya Etoobiya inay marinbiyood ka hesho xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa si weyn arrinta isugu khilaafay. Dowladda federaaliga ee Soomaaliyana waa ay diiday is-afgaradkaas. Wadahadallo ka dhacay Nairobi iyo Ankara oo labada dal la isugu geeyana waa laysku fahmi waayey si Itoobiyaanku ay uga laaban lahaayeen is-afgaradka ay la gaareen dhinaca Muuse Biixi iyo Somalilandna. Labada dal ayaa kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay eedaha laysku jeedinayo iyo tallaabooyinka diblomaasiyeed, kuwaasoo durba abuuray inay sii kala fogaadaan. Xaaladana hadda la aaminsan yahay inay halis u tahay inay faraha ka ba. Dhawaaqa cusub ee ka soo yeeray Jabuuti ma noqon karaa xalkama dambaysa oo dhacdadana? Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo waraysi siiyey BBC News ayaa sheegay inuu dalkiisu siinaya Etoobiya dekad ay 100% maamulkeeda leedahay, xadka labada dal wadaagaanna u jirta wax ka yar 100 kilomitir, taasoo uu sheegay in Jabuuti ay ballan qaadayso. Tan waxau xusay inay u samaynayso Jabuuti si loo soo afjaro khilaafaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, loona gaaro xalkama dambaysa. Go'aanka ayaa madaxweynaha Jabuuti waxau ku soo bandhigi doonaa shirka Shiinaha iyo Afrika oo bilaaban doona bisha Sebtembar bilowgeeda, ayna ka qaybgeli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Diblomaasiyiinta caalamiga ayaa u arka tallaabada Geelle mid uu ku dhisanayo aragti sare oo ku wajahan xaaladda Geeska Afrika, kuna soo jeedinayo indhaha caalamka ee ku foogan gobolkan, oo uu isaga dhigayo inuu noqdo nabadoon wax laga weydiiyo xaalka geeska, Soomaaliyana galkeeda si gaara u hayaa. Dhawaaqa Jabuuti waxa uu imaanayaa xilli xiisadda labada dhinac ee Muqdisho iyo Addis Ababa ay cirka iska shareertay uuna kordhay walaaca laga qabo in saamayn aan wanaagsanin uu u keeno gobolka, maadaama Soomaaliya ay qaadatay go'aano diblomaasiyadeed oo ay halis u aragto Addis Ababa, sida iskaashiga militari ee Muqdisho iyo Qaahira, kaasoo durbo fulintiisa ay bilowday dhinaca Masar. La tartamo suuqa Etoobiya lana curyaamiyo Sheekh ayaa kordhiyey cadaadis hogaano siyaasadeed loogu khasbo inay ka laabatay safgaradka Itoobiyana. Cadaadiska caalamiga ayaa si xooggan ugu kordhay. Dhammaan waddooyinkan waxay soo dedejiyeen kala dhaqaaqa Jabuuti iyo Somaliland in xilligan ay suuqa dihin ee ugu dadka badan in 9 bilood kadib uu kaga dhawaaqo fagaaro caalamiya in Jabuuti ay siinaysa Etoobiya aag badeed oo ay ka hirgelisay dekad ay maamuliso, si loo soo afmeero xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kow, Geelle ayaa isku arka saaxiibka ugu furaha Soomaaliya arrinteeda haysaa. Labo, Madaxweyne Geelle wuxuu xaliyey uuna kaga goyinka gobolka, maadaama iyo kan dhaqaale ee ka socda gobolka, ayna lagama maarmaan tahay in la helo aag lagu kalsoonaan karo oo fahmi kara dhanka siyaasiga ee Soomaalida.